Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis ahaa sidaa ugu dhegsan yihiin? Waa arkeen, waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa. Sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay, to to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, Allah igan ku dhaartay, waagaa loogu imanaya. Sii daawaan sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaan? Ma sii daynayo. Mogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bog bog bog, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragteen? Arrinta sixirka ma aragteen? Musabixii oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa kiraystay oo haddana le waan idin xirxiraya Habar Jecloy, waan idin xirxiraya Habar Jecloy, kaasoo le miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiye oo dadku intay galaan odhanayaan calana sii kaaleena taageera, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Walo dhan iyo yaabayiina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis ahaa sidaa ugu dhegsan yihiin? Waa arkeen, waa commissionkii iyo guddida Garxajis iyo guddida Habar Jeclo dacayadeeyey ayaa taariikhdii asana meel laga siiyey. Haddaa maqlaysaan, waa tan qodobkaa idin tilmaamayay. Anna in lay jirdilo oo xabsi gudihiisa lay geliyo oo aan oday ka hadlin, oo aan suldaan ka hadlin, oo aan sheekh ka hadlin, oo shacab meel iska abaabulay oo ka hadlay aysan jirin, marka laga reebo intii calaamadda ka mudaharaadiyo 10kii hablood. Darajo ka weyn may jirtaa? Mid waxa iskale xukuumaddaa le, midna raggaan ilmaadeerka ahayn baa le, midna xukuumaddii garabisay baa iskale, midna shacbigii aan caaqilka u ahaa ayaa iskale, oo colaadda iyo dagaalka socdaaba dartoodaan u galay. Wallay ka tay inaan hal tallaabo oo Liibaan leeyayo in personal interest horena u jirin, weligayna u jirin. Wax allaala waxaan ka doonayaa baan iska jirinba. Wax allaala wax qiyam iigu fadhiyo adduunyada dhex yaallaa oo aan xurmo ahayn oo salaamu calaykum ahayn mabay jirin. Nin geel dhaqanayaan iska ahaa, meelihiisa iska socday, oo waxa weeye dee bahashaba ka baxay. Ma in wax laygu yimaado laygu dhaa waxaa abaabul. Maalintii markaa aan warqadda la tegey, warqadda tuulooyin baan maray. Tuulooyinka aan maray waa 66. Xataa tuulooyinka Jaamac Gaabuush baa ku jiray, Cabdi Gaabuush. Nimanku inay gunyihin baan idiin tilmaamaya. Warqadihii baan deetana idhi waa kanoo odaygii aan u geyno oo aan warqadahan dhamayno. Saa inta la eegay baa layidhi raxmadda Ilaahay dadka kuma wada daadee, waxaan iska ololay hayde, buuqan intaad ka baxdo iska raaxayso, dadkaaga dhinac ka raac oo soo dhigan caaqilka waraysta oo Garxajis oo dhani ha waraysto. Lixda inanay guriga joogay, yacni kadinka markaan ka baxaya 15 islaamood baa fadhiya, markaan soo gelayana 15 islaamood baa fadhiya, markaan sii gelaya iyo markaan soo gelayo waxaa fadhiya askari shalay tolo bilayska ka cararaya oo jiba reernimo iyo jitisigisnimo dartay u baxay oon idhi ka baxa, yaacay, sii yaacay, soo yaacay, oo leh sanad mushaarkaygii maan qaadan, gabadh baa imulaysa, tanaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, shaqadayduna laygu celiyo. Yaa loola tegaya markaa ninkan shaqadiisa in lagu celiyo? Yay saarantay culaysku? Ma waxay saarantay guddidii siyaasadda ahayd ee beenta ahayd ee danaysatay ee na khiyaantay ee guddida Garxajis, oo midna yidhi guurtidaygee, midna ina yaroo aada yoonisa iyo magacow oo i biiliya? Ma kuwaasaan u tagaa ay dadku u tegaya? Cid u tegaysaa ma jirto, gaadhigoodana u dalacay. 27kii xildhibaana waxay igu yidhahdeen guri biibsigaa noo karaysan oonu ku qayilnaa, habeenkiina muraayadahaanu dallacannaa, waanu iska tagnaa. Ilahay baa yaabii keenay. Haddaba maqlaysaa, odaygiina saddex faqasha oo madax kuti iyo saddex kale iyo Jaamac Gaawishiyo intiibaa xidhatay iyo booyadii yarayd. Ilaa buuni lama waaye, madaxtooye bilaa buuni iyo maba jirtee. Buuni iyo madax kuti baa soo fadhiistay, buunigii Garxajis. Halkaan hadda soo qodob maaha, soo halkaasina laba qodob maaha. Ilaahay baa yaabii keenay. Ilaahay ayaa niyo yaabii keenay. Waan yaab, waxaan maxay haayeen baa nidhi, dadkani maxay haayeen? Mid curyaana oo gaari loogu jiiday dankama lahaa. Inantii ninkeeda ay isku laayeen ee lasoo furay xoolaheedu ka baxday dankama laha. Oon leeyahay war heblaayo dhibaataa soo gaadhay. Qof qurba jooga malaayiin dollar ka baxay oon leeyahay war odaygaa soo salaamay waddada u baneeya, dan lagama lahaa. Dadkii halkaasuu taagay, dhibaatadii halkaasay ii taagantay, kadinkaa lay wada taagan yahay.
Culayskaa lay taagan yahi. Islaamo maqlay beri buu qof tahriib kasoo saarayna way taagan yihiin. Hooyo, qofaa iga tahriibay haaya, masalahan fadhiya, maxaan tahriib imka ka kasaya? Waalida ugu daran anoon guri lahayna, nusbaloor yar aad ii dhistid, gaari aad ii iibisid, markhaataa ka haydeen oo daawanayseen. Qofka jaanis ugu hela inuu leeyahy waan ku daydaeyey, gaari barabogosa iibi. Shidaalka intaan gaariga ku shubanayo 300 oo qof oo Garxajisa ay dul taagan. Shidaalka intaan ku shubay afar laabkeed ayaa lay dul taagay. Gacantayduna Ilaahay saasuu ka dhigay oo wixii soo galaba saasaana. Haddaa maqlaysaan culays soo dhani markaa anigu i fuulay. Beenaale markhaatigiisu fogeeye inta Hargeysa joogta iyo inamada ila socda dee waraysta. Anigoo yaaban ayaan gobolladii tegay. Gobollada ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad baa wada fadhiya, hal galaas, hal galaas bay fadhiyaan. Dushaydana mashaariic boqolaal milyana lagaga sheekaysanaya. Caaqilka, suldaanka, odayga, ka yarka weyn ee waa calaamaatu yowm alqiyaama in ummadda qofkii dantooda ka sheekeeyana ay yidhahdaan lacagtan qaato, nin waalan weeyaane Liibaan soo dhaha. Shalayna way ahayd markaan idaacadda bilaabayay. Hana ceebaynin, Garxajis baan kanaan kaasaana wayd niga daba iman. Marka isa soo waraysataan Xin iyo Xaasid, kooxda Xin iyo Xaasid, maalintaasaa qof walba isagoo lasoo karbaashay oo waalan oo daandaansan uu iman doonaa, rag iyo dumar. Kooxdani waa shufta weeye, shufto fawaaxisha weeyaan. Xukuumaddana waxay ku duminayaan muddo kooban oo gaaban ayay isla dumaysaa, iyagana duminaya. Kooxdii baan deetana idhi, madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xukunka la qabtayna waa Somaliland. Wixii beesha kaga soo hagaagay waa kuwaa danaystay guddidiye, waa reerka danahooda bugaagtan ay ku qoranta. Tuule Heblaayo waxay ka cabanaysaa saldhig. Islaantaasi waxay ka cabanaysaa inaanay wadda haynin ay dhakhtar ku umusho, caafimaadkiina aanay tuulada ku haynin. Dhexday ku umul aroortay, waa kan odaygeediiyo dhegayso. Waa tus oy taabsiiye. Ma Liibaan bay wax ugu jiraan inaan go'da yar iyo go'da weyn soo tabiyo iskuullaanta ka jirta? Maanay wax iigu jiraan labi sagaala inaan wax soo tabiyo? Maanaa mashaariicaystaa? Maanaa dictatora? Maanaa waalan inaan danyartayada intaan u tago soo waraysto? Miyaa ku khaldanay askariga inuu gar igaga leeyahay waar kaalay oo shaqadaydii igu celi? Dad aan shaqada shaqo ku lahayna la qoranayo. Waxaa cadda gudaan ina yaroo Aadan Yoonisa keensaday, saddex Aadan Yoonis ki yaraana soo qabta, mid ilmaadiriin iyo laba kaloo, saddex xisaabu shaqaalaysiiye. Payroll ma jiro oo cid lama gelinayo, waayo haddii cidiba soo baxdo kuwaa geliya, waar kuwan ciidanka naga geliya oo dadka qof walba at least shaqadoodii ku celiya. Waatay warqadii madaxweynaha soo baxday ee odhanaysa oo dadka shaqadiisa lagu celiyo. Ilaa iyo Ceeri Gaabo kii kabaha sidaa yidhi shaqadiisii wuu laayahay, mushaharna wuu laayahay. Hadda caadii dhegaysta. Yes, waan isku qabsanaynaa danta reerka. Maxaa kaa galay oo shalay maxay iga kiin galay markaan idin dagaalamayay? War maxay iga kiin galay markaan $50,000 oo caws ka gubtay Muuse Cabdalle anoo Cirana dhinac ka dhisaya aan idin keenaya? Maxay iga kiin galay? War maxay iga kiin galay markaan hablaha laamida lala dhacayo diidanaa ee aan af iyo adin iyo lugba isku daray, in dariiq walba u galay? War maxaa iga kiin galay shalay tole markaan 160 salax la idin gelinayay, in waddada cad 250,000 gelinayay, een islaamaha iskuullada hor fadhiya guryaha u dhisayay? Maxaa iga kiin galay shalay toole?